Guddidii hore beesha Habar Jeclo way hadashaa, waxaanay eedo kulul u soo jeediyeen Suldaan Maxamuud Guuleed. Bal maxay suldaan ku maageen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta guddida haddaan kaaga jawaabo, marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa, hambalyo xoog le aan u jeedinayaa ninka la yidhaahdo Ina Jiinje ee xalayta hadlaayey. Ninkaasu wuxuu saray maashii iyo wixii huursanaa ayuu caadi u saray. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Halkan baan ka hambalyeynayaa. Mana caytamin, mana aflagaadoon, wax kalena ma samayn. Sidii waxa ahaayeen buu sheegay, waana laga fursan waayey. Suldaankaana dee hadalla aan meesha qaban yidhi, oo yidhi nimanka waa laaluushnayoo meesha waa ka iibsanayoo horaadnu u dirradoo waa kala dirradoo arrinko waa anbabixinay, ayuu dee suldaanku afkiisa ka yidhi. Ninkaasuna dee waa mantaqado, wixii runta ahaa ee la huurinayey la qarinayey buu sheegay. Wuxuu dalka waa ka quustee, maxaa diracya soo baxay ku darsamay kuwii hore alowda abwaanada. Dadku markaan hadlayo waxaa la yidhi dibiga doolood dhegihiisu wax wanaagsan bay maqlaan, laakiin indhihiisu wax wanaagsan ma arkaan. Waxaa la yidhi wax wanaagsan buu habeenkii maqlaayoo halla arooriyuu maqlaa, maalintiina wuxuu arkaa iyada oo dhinac kale loo duway oo la daqgeeyey. Marka horta dadka Somaliland ku noolaba, Soomaalida inteeda badan waa dibigii doolood. Waxay dadku aniga igu yidhaahdaan reer baad maagtaa ama aflagaadaysaa. Maxaa sababtii ay u arki waayeen? Waa maxay markaan ka hadlayo reerkayaga? So maaha geelasarawaab iyo jaansaar iyo waxaan loo baahnayn. Siday tahay baan anigu jecelahay inaan waxaan ka hadlayo uga hadlo. Guddida suldaanku waxa karka ka keenay cadhada ka keenay waxay ahayd guddida samayska ah aanan iminka ku tiigaalaynin ee ay ganacsatadu samaysatay, ee haddaan idiin magacaabo labalabada ah ee cid walba ka soo magacaabay ama shirkadda soo magacowday la helayo ee ay iska caanka yihiin ayuu suldaanku la qaylinayay. Kusii tiigaali maayo. Haddii se arrimaha sida wax loo wado laga dayn waayo, wax badan baa la magacaabaya, la jeexjeexaya. Guddida hore beesha Garadagna waxaan leedahay, nimayahow, guddidiidii sharciga ahayd ee lasoo doortay ee Habar Jecla ku kalsoonayd ee danaheeda waday ee ku foognay ean habeenna ka seexan jirin maalinna ka seexan jirin ayaa ahaydeen. Hawshiinnii si fiican baa u gasheen. Shirra laysugu iman maayee ilaa iyo inta la samaynaayo Habar Jecla isugu imanayso ee ay guddi kala dooranayso, horaan idinku magacaabay xilka idinka haya. Qurba joogga taageeray ee tabaabulsheeyey ee arrinkaa ka qayb qaatayna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leedahay waxaad tihiin mujaahidiin ayaa tihiin, sidaa ku socda ayaan leedahay. Aad baan idiin wada hambalyaynayaa, waana idiin ducaynayaa. Abwaan baan ahayo, ducadeeda waa la aqbalayaa. Iyadoo gabaya baan soo daynayaa. Hawsha wada. Awal horeba fara madhan baa ku wadeen oo waxaa idin shidayey wuxuu ahaa xilkasnimo, haddana ku wada, waana idiin ducaynaya.
Bal waxaad nooga warbixisaa halkay ku dambeysay waddadii xudhaysay Qoorlugud iyo Wadamago.
Waddadaas waxay ku dambeysay lacagteeda waxaa loo dhiibay Cali Maraxaan. Cali Maraxaan markii la weydiiyey wuxuu yidhi lacagtaa badideedii anigaa qaaday, waxaanan riiga kaga sameeyey meesha la yidhaahdo Boorabe, meesha la yidhaahdo Baki, meesha la yidhaahdo Wajaale, meesha la yidhaahdo Allay Baday, meesha la yidhaahdo Xidhinta, meesha la yidhaahdo Kadinta, Botor, Lafta Boqorka iyo wixii raaca.
Xaggan wuxuu sheegay in uu kaga sameeyey, uu meel ka faadhfaadhay halkan qolal Ciidagala degto, qol cad agteedaana buu waan maqlayay, hadalku waa igu soo duula. Markaa lacagtaas saasay ku dhammaatay, waddadaasi kugu daysay. Cali Maraaxaan weydii, telefoon qaado, lambarkiisaan ku siinaya, weydii dee. Isaga ayaa qaaday, waanu ka badheedhay. Weliba wuxuu ku daray qolo salimadoo laangaaba u timi, maxaa iska wareerinaysaa lacagta dee xooggeeda? Waxna anaa soo saaro, dowladda ka soo saaray, waxna Faarax Cabdillah soo diray buu yidhi, maxaa aniga igu qaylinaysaa? Marka waxa weeyaan iyadu halkaasay hawsheedu marta.
Waayahay, taa haddaynu intaa kaga nimaadno, xalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani wuu hadla, Xirsi Cali Xaaji Xasan, weliba isagoo ay ka muuqato cadho. Bal maxaa istusay guddoomiyaha?
Niow, horta ninkii uu tuurayey ninaan u kala garan waayey, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Waabeeye iyo ninka la yidhaahdo, muxuunku idhahdaaye, Geeljire. Iyo adigu waxaan u malaynayaa mar dambe qofkii wuxuu sheegayey ilaa iyo imanka maan soo saarin. Malaa muxuu ahaa Axmed Cali Haybe, ninkii Gacan Libaax, ku-xigeenkii Gacan Libaax ayuu inuu ahaa baan filaya. Waan arkayey wuxuu ka isaga qofkan wuxuu sheegayey kama calaysayna, wuxuu ka calaysaa shaqadan anigaa lahaa, maxaad aad u qabanaysaa? Anigaa dadka wuxuu dhegtay u saari jiray, Siilaanyo dhegtay usoo saari jiray, Cabdiraxmaan Ciraan u saari jiray, maxaad ku geeyey ee waddada kubari? Waad arkaysay daafadda ku dhacday dee ninka. Maxaan intaa ku daraya? Wuu hadlay Xirsi, hadalkii gorarkiisa wuxuu noqdaa: haddaanu nimaadno xukunka nimaadno, waxaanu baabi'inaynaa ciidamada madaniga ah ee ay leeyihiin beelaha Habar Jeclo. Bal haddadmaya oo eega, waxaan leedahay Xabsow, adigu haddaad xukunka timaadda iyo haddii aanad imanin, xukuumadda Somaliland ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jecla iyadu may samaynin, manay abuurin, manay abaabulin, lacagina kagama bixin, qarash waa ku adigii lahaa way bakbaktiyayaanoo dib u macaluuli maayaane. Cuntada iyo raashinkay cunaana dowladda Somalilandna ma bixiso, loogamana baahna, manay abuurana. Reer baa samaystay dee, reerka samaystay wuxuu u go'aansada haddii Waddani yimaade iyo haddii kan hore jooge iyo haddii mid kale yimaado, midna mid taladoodu adiga ay kaa go'do maaha. Inaad aan ku caqli celiye, waxa weeyaan ciidankaas waa waddo gaara, beel baa leh, iyadaana samaysatay, danaheedaanay ku gaadhaysaa ayay ku fushanaysaa. Adagu baabuurta ciidanka qaranka dee iska kuma tiirsanin, iskuna hadlayn mayno. Ciidankaad sheegaysa waa tii lasoo caydsaday dee. Dhulbaanta waxay ku joogeen waxay ahayd markii Habar Jeclo ay ka hor tagtay ayay deegaanadii wixii ay qabsadeen mooye waxa kalena ay dib uga fadhiisteen. Ciidankaasuna saasuu u jirayaa, danta Habar Jecluu fulinayaa. Reer miyigu waxay dhaha gari wax iska rogrog badane, gari wax iska rogrog badane. Haddiiba ay dee timaado Waddani yimaado, filim ayaanu imanayeen matalan wuu yimiba, hadduu yimaado saasunbuu ahaanaya. Marka kale wuxuu ciidankaas ugu dhigmaa kii Gacan Libaaxoo kale, sidii Gacan Libaaxoo kale yeelaya markay doonaan. Ma foga hadalkaa meesha lagaaga soo dhiibay. Waxaanu haynaa Caaraa hadlay, Bohol iyo Mooji iyo Ceelaf Weyn meelu ka hadlay garan maayo. Maalin buu hadlayey, wuxuu yidhi ciidanka maanta la qaybiyey ee Habar Jecla leedahay ee hubka lagu tiriyey ee hubka loo dhiibay, ninkii la weydiiyey wuxuu yidhi walle sangaa ururin, sange ayaa ururin. Kow Caddagude wuu ka hadla hadalkaa mid lamida buu yidhi. Ina Jaambiir wuu ka hadlo kaa mid lamida buu yidhi. Waabeya wuu ka hadlo kaa mid lamida buu yidhi.
Habeen dhaweydoo madan la joogay lagu dooranaya suldaan oo oogahay, nin baa ka hadlayoo wuxuu yidhi, la yidhi waa reer Xaaji Aadan Qabille. Wuxuu yidhi marka Habar Jeclo laydin soo doonto, sidii dee isaga waddanka haysto, marka laydin soo doonto ee laydin soo weeraro noo soo qayliya, annaga markaa dee wax idinka celinayne, laakiin gardarrada joojiyo deegaanada aynaan lahayn ee ay ka mid tahay Buqdharkayn, ee uu ka mid yahay Boorle, ee ay ka mid yahay meeshii muxuu ahaa Dugable, joojiya buu yidhi. Hadalkaasi ma foga meesha lagaaga soo dhiibay. Xalay shalay gelinka hore waxaa hadlay galan dagaalka, xalay habeen barkiina adiga fiidkii hadlay. Labadiina hadal waa isku mid, inaa isu sadog tihiinna dee waanoga isku laqad. Xalay nin baa wuxuu ku dhaartay xalayto, caaqilii ka dhaartay guddidii hadlaysay, wuxuu ku dhaartay inaanay u talinaynin, aan Habar Jeclo u talinayn nimanka la yidhaaho, ninka la yidhaaho Sheekh Cumar. Adna waxaan ku leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu noo talinaynin gala dagaalka oo aan fakerkiisa, oo aanu noo talinaynin Cabdirasaaq Khaliif, oo aanu noo talinaynin kuwa daba socda ee aanu ognahay. Waa fashilantihiin, sheekadaas way soo dhammaata. Waxa aad xalay la cadhaysay la karaysay hadalkii Muuse Bixiile ma ahayne, hadallada saxaafadda ka socda la isweydaarsanayo ayaa ku gubaya. Telefoonka kugu socda waa kii Cabdirasaaq Khaliif, waa la og yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay soconaynin, inaanay soconayn. Waxaa weeye markaanu doonnana sidii gacan libaax baanu yeelaynaa, oo halkaanu doonna baanu buurtaan doonaanu gelaynaa, oo xukuumadda aad wadataa hadday jirto maba aqoonsanin, weligoodna weligeedna aqoonsan mayno. Huwana noo talin mayso, adna noo talin maysid, nin kalena noo talin maayo. Waxaa Habar Jecla u talisaa guddidaa Garadag baa u talisaa, wixii ka soo baxana way qaadanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.